Gudoomiye, balaado ka faa'iidaysanaya jaaniskan, ma noo sheegi kartaa xeerka sheegaya in shaqaalaha mucaaridka taageerana la eriyo, kuwa xukuumadda taageerana la daayo? Marar badan waxaa la arkay shaqaale mucaarid taageero la eriyey. Weli ma jirtaa qof shaqaalaha xukuumadda intuu taageera shaqa laga joojiyey? Maanta mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland waxay ansixiyeen, si rasmi u ansixiyeen guddoomiyenimadaada. Bal ka warran intaas.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, dareen dee farxadeedna way muujinaysaa, waana culays mas-uuliyadeedoo runtii dee intii hore kasii ballaadhan. Marka in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland cod aqlabiyada igu ansixiyaanna runtii aad baan ugu faraxsanahay, waanaan uga mahadnaqayaa. Waxaanay ka mid tahay runtii dee wajibaadka dastuuriga ee ay leeyihiin si laysku dheeli tiro hanaanka dowladnimo. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waanaan uga mahadnaqayaa. Dee waxaanay runtii sii dhiirigelinaysaa un dardartii iyo hawshii shaqe ee aanu qaranka u haynay oo marka hore baanu igmanayn. Marka mar labaad madaxweynaha waanu mahadnaqayaa, baarlamanka waanu mahadnaqayaa iyo cid kasta oo runtii jecel in hay'ad shaqaaluhu ay horumarto, shaqaale weynaha qaranku ay horumaraan. Waana sababaha runtii hay'addu u dhisan tahay in shaqaale weynaha qaranka la horumariyo. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay dee in cod aqlabiyada runtii baarlamanku ay maanta igu ansixiyaan aniga.
Inkastoo joogto adigu muddo kooban joogtay hay'adda shaqaalaha, haddana waxaa lagu eedeeyaa mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha soo maray iyo hay'addaba in shaqaalaha dowladda aanay iska suula dhaqmin. Matalan, shaqaalaha dowladdu haddii ay taageeraan xisbiyada mucaaridka, shaqaalaha inay ka saartaan, kuwa xukuumaddana haddii ay taageeraan xukuumadda, shaqaaluhu aydan ka saarin. Gudoomiye, balaado ka faa'iidaysanaya jaaniskan, ma noo sheegi kartaa xeerka sheegaya in shaqaalaha mucaaridka taageerana la eriyo, kuwa xukuumadda taageerana la daayo?
Arrintaasi dee runtii qaranku wuxuu ku shaqeeyaa xeerar iyo nidaam iyo protocol. Arrintaasi dee waa arrinta suuqa uun, laakiin xeerarka iyo nidaamka cid kasta oo Somaliland oo shaqaalaha u qabta manaha lamana kala jeclaa ama mucaarad iyo muxaafidan. Qofku xor buu yahay xisbigu taageeraya iyo cidduu u codaynayaba, laakiin shaqaale weynaha waxbaa ka reeban, waxna runtii waajibaad baa lagu leeyahay, iyaguna qaranka waajibaad bay ku leeyihin. Marka wararka suuqa runtii dee ku baahaya waa warar iska propaganda, laakiin qofka shaqaalihii xuquuqiyo wuxuu leeyahay iyo waajibaad dastuurka iyo xeerarku ay jideeyeen ilaa iyo heer maxkamadeedna gaadha. Marka shaqaaluhu dee runtii ahmiyad iyo ka warhaynba qaranku way siiyaan, muhiimadna way siiyaan. Qarankuna dee mas-uuliyadda annagu aan haynay ka mid tahay in shaqaalaha mar kasta aan u doodno oon u hiilino oon jecla inaan garab istaagno, laakiin iyaguna ma aha dee shaqaale weynuhu kama sarreeyaan xeerarkii iyo sharcigii waddanka. Waana arrintii runtii u baahan isfahan oo aan jecelnahay dhowaan inaannu ka samayno wacyigelin ballaadhan oo aanu dareensiino shaqaale weynuhu xaqa ay leeyihiin iyo xaqa lagu leeyahay labadaba.
Gudoomiye, ugu dambayn, marar badan waxaa la arkay shaqaale mucaarid taageero la eriyey. Weli ma jirtaa qof shaqaalaha xukuumadda intuu taageera shaqa laga joojiyey?
Labadaba way jirtaa, haa, labadaba way jirtaa, muxaafid iyo mucaarid labadaba. Marka runtii waxay ku dhisan tuhuun qofku akhlaaqiyaadkiisa iyo xeerarkii ma ku gafay, ama mucaarad ha ahaada, muxaafid ha ahaade. Marka hanaanka uu marayuun bay ku xidhan tahay, kuma xidhna xisbigu uu ololeeyo, kuma xidhna nidaam kale kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay qofku xeerarkan uu ku shaqaynayo, xeerarkaa miyuu jabiyey. Marka waa xeerar runta dee qaranka qof kastaaba aanu ka weyneyn aanu ka sarreyn. Marka shaqaalaweynaha xeerarkaasi way damaanad qaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqay.